Lama imaan karo. Dee awalba Hargeysa yaa u socda, walaalle? Hargeysa miyaan awal fiiri. Midda labaad, qoladan Abgaalka waa usoo laabanayaa, Bilaal Bashaawi iyo tiimkooda iyo mataqaan qolooyinka barooranaya howlahooda waa usoo laabanaya, laakiin nimankaanaan rabaa horta inaan wax yar isla fahno. Warnimayow, saaxiibkii baabka su-aalaan weydiinaa. Wuxuu ka hadlayaa gabar nin dee ay ishukaansadaan la socota oo kulley aan ciduna dhibaato u geysan, cidna aysa xiran, cidna liin aysa siin. Waryaa, daraad guriga adigu aad degantahay waxaa laga bixiyey Cagmadhige iyo Saadaqsayga oo laba ninoo saaxiibada ah adiga eedadaa u yimid inay u dabaaldegaan oo tigidkooda ayagoo la soo baxay. Waa guriga adigu aad degantahay lagala baxay 8 saaca habeenimo. Hal qofu kama hadlin. Annagoo mudaharaadayna maaragta, annagoo mudaharaadayna maaragta, waxaan u aragnay dad Soomaaliyeed inay yihiin oo dad kaloo Soomaaliyeed u tegey, ragna ah. Taayiraan gubayna maaragta, Soomaali buuqaysa maaragta, wiilana laka xir annagoo la maaragta. Teleefonkaagaan soo wacay, waxaa tiri nimanka hawshoodii aan ku jirnaa, waana la soo bixinayaa, su-aala la weydiinayaa. 24 saaca lagu hayaa xabsi iyagoon waxba galabsan, ayagoo waxba galabsan. 24 saac waxaa lagu hayaa saldhig. Waa laba nin oo ciyaalka xaafadda ah oo aan ciidan weligood noqon oo aan dowlad shuqul ku lahayn oo tiktokara ah. Kama ay hadlin, cidna kuma eedayn. Inta miidii ini soo fariista miyaanan caay? Annagu qadiyadeenna haddaan ka hadalno niri shalay qof nagu tilmaamo Amxaaran kaa jeclahay, showgeeda ma tegayno, nabad bayna ku joogaysaa magaaladeenna, ayaad waxaa laga gubanaysid. Nini Danzi, gabadha yiriisoo Abgaalow, dharkaa laga bixiyey sida iyadu noo sheegtay. Mrs Wall nin bay shukaansanaysa. Waa sida gabadhan hadda waxaa xintaba ay lahayd. Weligeed ma isa caayin reer Somaliland, waxna kama sheegin. Laba jeera lagu xiray Hargeysa, laba jeer, two times. Inuu taageertaaho 18 jirka oon siyaasad shuqul ku lahayn. Dad qabiilnimo nagu xeelinaysiin ama qabiilnimo nagu ixtiraamaysiin intaasu dadka marka maalin kasta ma waxaad noo qaadateen ficil la'aanta? Waxaaba nooga qaadateenba intaan isleenahay qalbiyada dadkan walaalihiinoo dhibaatada sheeganaya hal dhowro. Waxaaba noo aragteenba dad bilaa ficila in waxba garan oo aan caqli lahayn oo la iska xiri karo oo la iska caayi karo. Waaba soo dhigateenba, show waa soo dhigsateenba. Anaa hadda inii sheegaya, hadda anaa inii sheegaya, wada dhalashadu waa noo meesheeda, laakiin dhanka siyaasadda markaan u jeedsado iyo in wax la gocdo, annaga cidu nagama xumo. Aad baan u xunnaa, aad baan u xunnaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa kuu soo haray geyi Soomaaliyeed. War geyi Soomaaliyeed haddaan u baahana anigu inaan tago oon hanfigaa iyo kulaylkaa uba dul qaadan karo oo aan u bareero, meelaan laygu xirayn, laygu ximayn, su-aal lay weydiihin, shalan dhuusta aan lay lahayn, iska dhaaf hadale dadka taxabad afka ka geliya aan u tegi karaan aadaaniya. Maxaa aniga dad mataqaanaa lafa la soo baxaya qoorta ii geliyaba? Anaaba hadda kule walaalkaay Kismaayaan aadaa, walaalkii aan qabowsa dhaanta la ii daara, ogaadiinka kaliya jacaylka dumar taanka ala ii daara, waa ka rogmaa gaf Garbahaarayaan tagaaniyo qaad Kenya ka yimid miro ah la ii dhigaa. Haye, waa ka jaraa gas. Jowharaan tagaa, Jowhar beerihii saasay iska yaalla ridiq ah. Waa ka duulaa, Beledweynaan tagaa, geel iyo lo-aaba la dhoofinaaba, candhabiliyaal saaran, dhul wada hooraya roobka uusan ka kicinaan tagaaba. Diyaaraddeedu waa kaceeniyo Gurceelaan tagaa oo dadku sida shinnidii u yaacayaan. Hay, aniga maciriiriya alla igeliya kula tahay dadkan yaryar mataqaanaa. Waryaa, waxaa laydku waabsan Hargeysa yaan la imaanin annaga baja baja bala. Hargeysa, Hargeysa waa meel Soomaaliyeed. Markay xor noqoto oo dadkan quluubtoodu dawowdo, waa meel caadiyo la tegi kara. Laakiin intay cuqdadu jirto, dadka la kala goynayo, mataqaan la falla tusayo, diyaarad 30 sano ka hor gugubatay dadka loo daarayo, ciddii aqli leh maba aadaysaba, ciddii aqli leh maba aadaysaba. Qofkii dee iska ciyaalo iska dhalaq dhalaqlana, anigu shalay markaan ina ixtiraamayey, waxa weeye waxaan inii ixtiraamayey qalbiyadiina ilaalinayay, qalbiyadiina ayaan dhowriyay. Waxaan islahaa dad anigu Soomaaliya oo wax tabanayo, xilfo tabanayo, godob tabanaya, ma jecli inaan ku degdegto oo aan mataqa dadka ugu hormaro. Dhalinyada iyo wada dhalashaduna waa halkeeda, laakiin annaga shuraako kuma nihin inaad annaga dadkeenna wixii la raba lagu suubiyo, wixii la raba la yiraahdo, haddana aan inii aamusno. Warkayguna inuu meel gaaro waa ujeedaa. Liidaa kelmadihii halka aan ka tuura ka socotaa, booyada xaarka, booyada hay. Nin Hawiyaa iyo nin Habar Gidiroo hadla ninkii ugu horreeyaan ah ee arrintan far ka taagtay, yidhi no way.
Anigu aan hadlo, aan kaftamo, aan qabiil karbaasho, laakiin qadiyadda Soomaalinimada kama kaftamo. Markii halkaasoo kala marayso, shalana dalkii markaan joogay, waxa weeye wax weynaan qabtay. Amiidii halkan inaan ka sheega ma rabo. Waxaa laga yaabaa inaan u garacfoobaba oo Soomaalinimadu ay dhaawacay iigu yaaliin. Marka bilig biligta tirada badan iska daaya, walaalayaal, ha iswaalinina. Soomaali falow baagaan leena. War aniga Soomaali waxa weeye, I think inaad ka tihiin 25% xataa inaad dhantihiin ma umalaynayo. Marka runta idinla hadlo, 25% xataa ma dhiibmidiin. Marka waa laydin dhowrayaa, waa laydin xayulayaa. Ummaddaa Soomaaliyeed ka mid tihiin, dadkiina ku dhex jira. Ummadda ha iska soo dhex saarinina adinku. Orodkan tirada badanna iska dhaafa. Maybe 10% aa tihiin, 10% adduunyada qurbaha fiiri, 10% aa Soomaali ka tihiin. Marka anigu ku fogaamayo, waxaa weeye, ilma adeerayaal, ummadda dhexda ka gala. Hargeysa la imaamayo. Hargeysa maxaa lagu qabaa? Ma shaqaa laga helaa? Bal ii sheeg. Waa idin kale, Hargeysa yaa la imaane. Hargeysa maxaa laga helayaa? Bal waxaa laga helayaa Hargeysa ii sheeg, tell me. Maxaa yaala? Ma shaqaa taalla? Ma isbitaallaa yaalla oo dadka mataqaanaa aan looga maarmayn? Ma baasaboor aan kasoo qaadanayaa? What I'm going to looking? Nothing, walaal qaali. Maybe markaan u baahdo inaan marqaamo, qaad tiro badan helo, vacation aado, waan iska qayro, dhacdo heese qaaciya la ii daarayo, waa laga yaabaa inaan u xiiso. Laakiin no, nolosha asaasiga Hargeysa cid wax gooniyo looga xiisaya, walaal, ma jiraan. Waxyaalaha anagu aan baabuuninayno, magaciisiinayno, kala kakicinayna iyaysan wax kale la noqonin. Midda labaad, de meeshan niyo waxaaba qabsadaan u maleeyay qolo aan jawgaba fahansanayn. Nimankii hore Subayr Awal, niman wax kala naqshaday karo, jawga la haysto, siyaasadda wax kala macnaysto, shacabka iyo aan isku shacabkii yaaba kasoo reeba dowladdii. Hadda qolooyin dowlad isku sheegahoo dowladda shaatigeeda soo gashaa dadkii afka la gelaya. Waryaa, runtaa laydin sheegayaa niyo, nimanka Subayr Awal walaa siyaasadda yaqaan, siyaasiyiin bay ahaayeen. Dad xoro dhaqataaba meesha qabsadaba oo aan jawgu u fadhinba. Maxay dadkan nagnagle ee amaamiirta iska bixinaya ayagu inta soo fadhiistaan, wallaahi bilaa Hargeysa inaan la imaanayn, wallaahi bilaa. War waxaas Bilal Bushaawiga ku baxroobay. Dowladaha lama hor cararo. Hadday la doobaahda, annaga dowladdaana dalbanaysa niyo. Dowladda waxayna leedahay casimaadaaba laguu sameeyey, saansaaka baxayna. Dhallinyaradiinan marka hor cararaya dowladdan ciyaal xaafadeedka ahay meesha hadda qabsatay, wax macnaaba kuma dhex jiraan wey. Wala nimanka Subeer Awal ee meesha haystay niman macquulay ahaayeen, haddii xitaa la karbaasho u dulqaadan karaa oo wax fahmi karaa. Ma garanaysaa? Marka isdejiya, isdejiya. Anugu ina leeyahay, Soomaalidaana ha isku soo jeedinina. Soomaali idinma wada socoto. Dadkana haddaad shala kala soo celihaydeen oo aad qabiil lagu kala soo celihaydeen, maanta qabiil waa idinku difaaci lahayd. Laakiin qabiil shala nagu maanta kala soocin, adeer. Dadka aad xirteen, kan hadda caloosha xaarkaa leh ee mataqaan Bilaal Bashaawi ee hadda qayla dhaaminaya, waa kii hooyadiis ay miidiyaha fadhiday barooranaysa, hooyadiis ka oysiinayseen. Maxaad uga soo saari weyseen? Dad tihiin oo dhiig leedihiin, damiir leedihiin, maxaad uga soo bixin weydeen xabsiga? Horyaa, runtaa la isku sheegayaa meeshaan, waxaa la isku qarin mayo, adeer Liibaane. Isdejiya, dhubuqdhubuqda joojiya, beenta iyo qiyaaliga laydinka dhaadhiciyo joojiya. Dadkaas Soomaaliyeed ka mid tihiin. Fura gooniya iyo telefoon gooniya iyo baasaboor gooniya oo meel inkugu maqan male. Gebigin baasaboorka buluuga kilkisha inkugu wada jira. Waxaan qiyaaliga ahoo Cabdiraxmaan Cirre aad mushaarka uga qaadatiin, aniga hayla imaaninadi, hayla imaanina. Aniga Soomaaliya necabnahay. Soomaali waxay ka hadleeyeen Siyaad Baraanid. Siyaad Barre 40 sano ka hor u dhintay, mama noolaba, wiilkiisii awoowo ah. Maxaad nagala sheekaysanaysaa? Ma anaga ku dilnay? Ma anaga ku naqaan? War annagu intaan ina kareemin karna waa ina kareemin. Sasabidhii iyo kareemkii waa naga keen dhammaaday. Waxaan kasoo naas cadaanayana bale qolaba qolay kasii liidataa imaanaysa. Kuwa xoolo dhaqataahaba la keenaba hadda, geel ka yimid aa naloo keena haddana. Kuwii horaaba roonaaba, adeer. Kuwii hore aaba roonaaba oo macno lahaa.